Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saako oo Jimco ah waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor ka baxday gacanta Al-Shabaab oo ay muddo ka badan 10 sano maamulayeen. Weerarka qaraxyada ayaa waxaa lala beegsaday saldhig ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana weerarka kadib xigay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay wararku sheegayaan. Khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii ka dhacay degmada Galcad, waxaana dadka ku geeriyooday ka mid ah Allaha u naxariistay Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska ee Danab, kaasoo hogaaminayay howlgallo badan oo ka dhacay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe.
Ay ka taliyaan oo ka sifeeyo oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan.
Taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Galmudug wax war ah weli kama soo saarin weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Shabaabku saaka ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka Masagawaah iyo sidoo kale degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer oo dhacda gobolka Galgaduud. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda xagga internetka waxa ay ku sheegteen inay la wareegeen xerada ciidanka, iyagoo sidoo kale sheegay inay khasaaro xooggan gaarsiiyeen ciidankii goobta ku sugnaa oo Gorgor iyo Danab isugu jiray. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.